Soo dhawaada walaalaha qiimaha iyo qadarinta leh. Wax badan ayaan halkan waxaan kaga hadalnay arrimaha Soomaalida. Wax badan ayaan waxaan idhi aabbayaasha waxay gabeen doorkoodii oo ilmaha waxba kama koriyaan. Sidaa aawadeed ilmaheenii baylaha ayay noqdeen. Halkan waxaan ku haynaa maanta wiil dhalinyaro ah oo ka yar da'da 20 sano jirka oo kamid noqday kooxaha daroogada ka ganacsada. Ugu dambeyntiina maaragtay sabab gacantiisu ay sabab u noqotay inuu dhinto wiil kaloo 20 sano jir ah. Intaanan warka idiin soo dayn, aan shidno muuqaalkan, kadibna waan falanqayn doonaa, kadibna muuqaal kale aan kugu xijinayaa. Daawasho wacan.
A drug dealer who was caught because of his designer Louis Vuitton bag has been jailed for life for murdering a rival in West London. Duala Abdi, 21, stabbed Tyrese Scott, 24, in the chest in Hounslow just before 1 a.m. on January 16th last year. Abdi and his getaway driver, Ben Laing, 24, pulled up beside Scott, got out, and confronted him. Abdi delivered the fatal blow while Laing stood beside him. They then fled the scene, leaving Scott bleeding to death on the street. After the attack, Abdi ditched his clothes but kept his valuable bag, which helped police identify him. The pair fled to Morocco but were arrested at Stansted Airport days later. Both were found guilty of murder and sentenced to life with a minimum of 22 years.
Fiiri, cunuga Soomaaliga waxaa baxar geliyey. Aniga wax badan baa idin sheeg, wax badan waxaan idin dhihi jiray dadka Carabta ah waa malkumoodkii Soomaalida. Hadda wiilkan Soomaaliga ah lagu eedeeyey inuu qof dilay ee xabsi daa'inka noloshiisa dhan lagu xukumay, yaa sababa mataqaanaa? Wiilkaas waa Carab, waa Marocaan. Hadda way fahan soo maa? Waa Marocaan. Adiga Carab ha kala saarin, dadka af Carabiga ku hadlo dhan Carab waay, soo maa? Waa Marocaan. Hadduusan ninkaas cunugaas hadduusan cunugaas saaxiib la ahaan lahayn, dhibaatadaas muusan ku dhacdeen. Laakiin hadda dhibaatada dhan maxaa sabab u ah? Cunugaas. Cunug kastoo Soomaaliya oo maanta xabsi galay ama ku jira ama la dilayna qof Caraba ayaa sabab u ah. Dad waxaa laga karlaya dadkan malkumoodkiina ka hara, war ka hara, war dadkan waa dad aan ogolayn, idinma ogola, isaga hara baa laga karlaya. Ya qof aan horumarkaaga ogolayn, qof aan ogolayn inaad hogaamiye u noqoto aan ogolayn, haddaa ku daba dhegan tahay ka war, waa dhibaato, soo maa? Wiilkan Soomaaliyeed waxaa dhibaatadaas dhan gaarsiiyey waa cunugaas Marookaanka ah oo Carabka ah. Had si fiican adii fahamta, soo maa? Macnaha annaga waxaan ka sheekeynayna maris ma waxaan ka sheekeynayna waa adduunyada waxaan ka sheekeynayna, adduunkan wey waxaan ka sheekeynayna. Ya waxaa laga yaabaa inaad rumaysan markaa muuqaalkan aragtay, balse waxaan kuu geynayaa isagoo qof Soomaaliya uu sharaxaya ayaan kuu shidaya haddana. Okay, daawasho wacan mar kale.
Ilaa weynaa ilay raajicuun. Runaantii waxaan wax laga aamusi kari maaha. Dhalinyartii Soomaaliyeed qurbaha xaalado kala duwan ayaa la kulmayaan. Waxaa laakiinse ayaan darra ah madaxweynihii ummaddan matalayay inuu gebi ahaanba aanu ka warqabin oo gebigiisu uu ku mashquulsan yahay noloshiisa private-ka. Sawirkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro oo magaciisa lagu sheegay warbaahintu qortay Ducaale Cabdi, 21 jira. Waxaa lagu xukumay xabsi ah xabsi daayin ama madaxa ku furto. Yarkan aad arkaysaan waxaa la sheegay in lagu soo eedeeyey dhibaatooyin ah in January 2024-kii sanadkii hore isagoo yar kaloo saaxiibkiisa ay dhacday gaarsiiyeen qof kale, dhacdaasoo sababtay in uu qofkii kale ku naf waayo.
Okay, waxaan malaynayaa inaad si fiican u dhegeysateen. Wiilkan Soomaaliga ah maaha wax dadka dad waxaa arkay waxay soo qorayaan comment leeyihiin qof kasta oo Soomaalida u eg Soomaali baad ka dhigaysa. War Soomaalida ayadaa waxay noqotay
A drug dealer who was
Soomaalida ayadaa waxay noqotay meel kasta ayagii baa yaal, meel kasta, meel kasta ayagii baa yaal, meel kasta waxaa taalla dhibaatadoodii, meel kasta xumaantoodii, meel kasta. Soo waxa garateen maaha? Yaa sabab u ah? Maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo keligeed ciyaal wadata. Aw aabihii? Aabihii wuxuu noqday khayru mas-uul, nin khayru mas-uula. Ilmahaanoo dhan aad arkaysaan xabsiyada gelaysa iyo kuwan la dilayo dhammaantood waxaa dhalay niman khayru mas-uuliina dhalay dhammaantood. Hadda may fahanteen? Khayru mas-uuliin ah. Soomaaliya markii la joogo aabbaha wuu dayacaa, waxaa la dhahaa hooya, hooyo koris, waa hooya iska soo korsatay. Laakiin markii halkan la joogo labada waalid ayaa loo baahan yahay inay ilmaha koriyaan. Haddii waalidiinta mid kamid ah uu iska duurkiisa iska galo sidii Soomaaliya oo kale, ilmihii taas ayaa waxaa ku dhacay waxaas. Midda kale, Soomaalida waxay tirahdaan.
Soomaalida waxay tiraahdaa, "Nabar aad filaysid macnaha kama naxdid." Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, Soomaalida meesha wax oga socdaan waxay tahay meel aysa filayn. War dadkan Soomaalida dhimanaya kulligood iyo xabsiyada kuwa gelaya, dadkii martida u ahaayeen ma aha waxa xabsiga geynaya, maaha waxa dilayana maaha, laakiin waa dad ay aamineen oo ay aamineen oo la yirahdo magacooda Carab, oo Soomaalida qof Carab haddii aragto way iska aaminaysaa. Ay aamineen yaa joogta ku haya oo dilaya oo nafta ka qaadaya oo xabsi geynaya oo baxar gelinaya. Hadda cunugii kale oo Carabka ahaa, isagii dilta dil xabsi daayin laguma xukumin. Sababta maxaa yeelay, markii xaaladdu dhacday, boorsadii cunuga Soomaaliga ahaa uu meesha ku tuura, booliskii boorsadii buu helay, bas cunuga Soomaaliga ahaa hawsha ka dambeeyay. Labadoodana hawsha way ka dambeeyeen, la socoyaa. Inkastoo aan dhahayn investigationka boolisku waa khalad, aanan dhahayn oo ay sax tahay sida boolisku ay u xukumeen ay sax tahay, haddana inkastoo isagana laftirkiisa lagu sheegay videogii hore in labadoodaba maaragtay sentences oo life sentences lagu xukumay Marocco, cunugii reer Marocco markuu carro Marocco tegay, Marocco laga keenay, maxaa yeelay qof ayay dileen. Haddana Soomaalida waxaa laga karlaayay, warheedhe, war dadkan ka har, war dadkan dhibaatada idin keenaya ka har baa laga karlaayay. Saasay ugu daba iyagoo hadda dhiigoodu qoyan yahay, hadda la dilay, ay daba socdaan. Haddii la dhihi lahaa dadkan dadka waxay ku daba socdaan interest bay ku haystaan, waxaasay ku haystaan, waxaasay u ogol yihiin, way u khadimaan, way u shaqeeyaan, haddii la dhihi lahaa oo macnaha faa'iiday ku haystaan haddii la dhihi lahaa, waa micnaha faa'iido kuma haystaan. Dukaamadooda bay ka adeegtaan, masaajidadii Soomaalida waa laga xoogay, waxa weye meelihii communityga waa laga xoogay, xaafadihii waa laga xoogay, bulshadii waa laga xoogay, anka siyaasadii waa laga xoogay. Waddamaday ku nool yihiin Carabtii waa ka xoogtay. Maxaa yeelay Soomaalida Carabtii bay u loobi garanaysaa, Carabtii bay u bannaan baxaysaa, Carabtii bay jidka u taagantay. Dee Carabtiina wakaa haye magaaladaas aad arkaysa, waxaa arkaysaa meel Soomaalida majority ay ka taad arkaysaa, laba cunuga Caraba ah waxay samaynayaan waxay rabaan ka dhex samaynayaan dadka dhexdooda. Ya waa cajiib, waa wax la arkay wey. Marka waxaa laga kari lahay dadkan, Soomaalida waxay tirahdaa "Uhur waa kuhure", wax la yirahdaa jirta, "Uhur waa kuhure". Haddii dadka ujeedaan inay khasaare yihiin, aniga ahaanteed waxaan kula talinayaa inaad iska daysaan xiriirkooda. Inka "Salaamu calaykum" hadday dhahaan, inaadna "Wacalaykum salaam" dhin oga tagtaan. Maxaa yeelay dee faa'iide khasaaro mogii faa'iide kama heleysaan. Inaad oga tagtaan meelo run adinka aad isla socotaan. Haddii aad u baahataan dad kale oo socotaan, dee dadka waddanka martida u tihiin u imaadeen, ilaa waddanka iskama soo degin. Markaa imaanayseen boolisa u tagteen, booliskii kaama engeeyey, waa in waraystay, meelaa la indejiyey, dowladda indejisay meel soo maa. Ayaga la saaxiiba, ayaga barta, ayaga la saaxiiba, la socda, waxay ka rabtaan ka qaata, waxay isku fahmi weydaan nooga taga. Hadda may fahanteen sheekadeeda? Laakiin haddii aad nalaantan kusii socotaan oo dadkaan aan arko edabta daran aa sidaan u daba socotaan, maalin kasta saan oo kaleeto ilmihiina 20 jiradiina saan oo kaleeto xabsi loogu xukumaa, dabtaana loogu xukumaa xabsi. Maxaa yeelay cunugan inuu gacan geysto waxaa ka keenay waa ogaa qofka Soomaaliga ah isaga gacan iskama geysto, laakiin maxaa ku kalifay inuu gacan qaado? Maxaa ku kalifay markii 100 jeer la dilay oo kuwii ka horreeyey la dilay oo asaga 10 jeer gacan loola tegay, markii dambe gacantiisii gacan buu qaada? Dee qof kasta moogtahay haddii intaas kun oo qof kula dagaasho, marka ugu dambaysa gacan baa qaadaysaa. Gacan buu qaada markii dambeeto. Ayuu wataa gacanta maxay sababtay? Ninka waa dhintay, xabsi u socdaa. Maxaa la sameynaa? Soo marka hadda halkan nala soo gaartay, Soomaalida ayaan baraarujinaa, runta ayaan isu sheegnaa, aabayaashana runtaan indhaha ka saarnaa. Please, YouTube channelkayga subscribe saar si aan horey ugu sii soconno oon bulshadeena usii wacyigelino. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.